Degmada Laasqoray ee dhacda xeebta Badda Cas ee gobolka Sanaag ayaa maamulka degmadu qaaday tallaabooyin lagu wacyigelinayo bulshada si looga feejignaado halista adduunku la daalaadhacayo ee COVID-19. Gudoomiyaha degmada Yuusuf Jaamac Dubad ayaa tegay deegaano hoos yimaada degmada oo ay ka mid yihiin Durduri, Geelfayte iyo Kacan iyo magaalooyin kale oo ku yaala silsilada Golis ee Calmadow. Laba tallaabo ayaa booqashadan dheer ee maamulku daaranayd, waxa uuna aasaasay kooxo caafimaad oo dadka wacyigeliya iyo ciidamo ilaaliya doonyaha iyo maraakiibta shisheeye ee ka jilaabta xeebta Laasqoray.
Bulshadan reer Laasqoray waxaan isugu yeeray in ay cudurkan aafada ah oo ina soo food saaray, innaga inama soo food saarayna, adduunka ka dhacaya, laakiin cabsida laga wada qabo, inaan dadaal ka samayno intii tabarteena. Dadaalka aan samaynayno waxaa ka mid ah dhinaca saxada ay bulshadu ku dadaasho oo lama laabto. Waxaanu kaloo u sheegaynaa bulshada in la sameeyey ciidan ilaaliya xeebaha oo degmadu isku tashatay, dabadeedna xeebaha laga ilaaliyo wixii ajaaniiba oo soo gelaysa. Ciidanku waa heegan, laakiin bulshadiina waxaan ka rabnaa inaad la shaqaysaan oo si habsame ah oo wanaagsan oo la shaqaysaan. Cid gaara oo ku danaysanaysaa ma jiro. Waa xanuun nin walba khuseyn kara. Ilaahay haynaga badbaadiyo. Marka maadaama uu nin walba khusaynayo oo nin walba waxyeelo gaarsiinayo, in dadaalkiisa dhinac looga soo wada jeedo, lagu dadaaliyo isku dhinac. La shaqeeya askarta xeebaha, wixii soo gala ilaaliya, kamid ahaada, la socodsiiya wixii markaa askarta ay isa seegaan. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye in Ilaahay la baryo oo baryo Ilaahay lagu dadaalo 24-ka saacadood. Innagu waxaynu kula dagaalamaynaa Eebe, Eebe xaggiisaynu u cararaynaa. Dad baa dhaqaale u diyaarsaday oo caafimaad iyo dhakhtaro u diyaarsaday. Innagu kuwaa hadda ma gaarsiisnin. Innagu Ilaah baynu baryaynaa. Ilaah teenaana weyn oo awood badan. Ilaahay ha la baryo, ha laga baryo inaanu waxaas Ilaahay dhulkeenna iyo dadkeenna midna soo gaarsiin. Qodobka afraadi wuxuu yahay tiimka caafimaadkana lala shaqeeyo. Tiim baanu samaynay dhalinyara oo caafimaadka dabagala oo waxna, maxaan ku idhaahdaa, tiimkaasi shacbiga iyo guryaha iyo makhaayadaha iyo bay ku wareegayaan. La shaqeeya iyagana oo sidaa ula shaqeeya. Wixii ay idinku amraanna qaata, waxay idinka naahiyaanna ka taga, waxa ay diidaaniin bedela. Iyaduna sidaa weeye oo tiimka caafimaad ha loola shaqeeyo oo si fiican ha loola shaqeeyo. Waxaan ku daraynaa intaas, bulshadu dhammaanteed, Laasqoray keliya maaha, ilaa Ceelaayo ilaa iyo Maydh inta udhexaysa deegaankeenay hoos timaadaa. Meelaha marka xogtooda la socda inaka durugsan, annaguna wararka waa gaadhsiinaynaa, iyagana la socda, hadday Gacan tahay, hadday Durduri tahay, hadday Ceelaayo tahay, hadday dhinacan Laasa Suro tahay, hadday ilaa iyo waaka Maydh dhinacaas ina ka xiga oo Somaliland, haddii ay nidaamkaa ku shaqaynayaan, dee meel baynu kasoo wada jeednaa. Haddiise ay wax ka bedelaan iyagu oo dadka ajnaanibta ay soo galaan, xuduuddaynu kala xidhanaynaa. Sidaa in lagu wada shaqeeyo ereyada degaanka ee badda cas ujeeda. Intaasaan hadalkii bulshada idinku soo koobayaa. Dadaal baynu isku ognahay.